Gacanta iyo afka iskama warqabaan. Waxa waaye, marka la rabo fal dhacay, ama gaf ha ahaado ama xadgudub ha ahaado, falkaa dhacay hay-adihii baarista ama amniga ayaa shaqo ku leh xogtaas ayaga ah inay helaan. Markii ay helaan ayay waxay dhisayaan qaabkii iyo qodobadii iyo meeshii loo raaci lahaay falkaa asaga ah, meesha uu ka galaayo qaanuunka. Markaas qaanuunku wuxuu leeyahay wuxuusan qaanuunku u aqoonsaneen fal dembi ah looma isticmaali karo, uu leeyahay qaanuunka. Marka taasu markay timaado, markay raaciyaan, garsoorka wuxuu siinaa ogolaashuu siinaa oo madax bannaani ah in qofkaasi lasoo xiri karo. Waa waarankii. Markii la siiyey, gacan ku haynta ayagaa iskale. Marka gacan ku hayntaas ay leeyihiin, waxaa marka hore muhiim ah qofka jooga xerada ama saldhigga jooga ee lagu aaminay in qof loo dhiibo, goobtaasuna ay tahay goob qaanuunka uu u aqoonsan yahay in qof xurriyadda looga qaadi karo, sida CID da iyo saldhigga booliska. Muhiim waxaa ah marka inuu yaqaano waayo qofka gacanta ku hayo qofkii tuhunsanaha ahaay xuquuqdiisa iyo sharciyadiisa. Marka asaga waaye qofka dhahayo lama arki karo, waana la arki karaa. Marka waxay ku tusaysaa aragti qof la arkayne inaysan beri ka dhigaynin, diidmo qof loo diidayne inaanan ilaa mustaqbalka intiisa noloshiisa inta ka dhimanba diidmadaasi uusan ku jiraynin. Taas marka waxay keenaysaa in hay-adaha amniga ee gacanta ku haya dadka inay u fasaxaan dadkooda, garab istaagaan, la dhagaysto waxa ay ku wada hadlayaan. Waa mid midaas. Midda kale waxaa waaye, waa la qabtay qofkii, automatically xabsigaa la geeyey. Qaanuunka si toosoo uga hadlay xabsigeynta waxay leedahay xaday leedahay. Marka xadka qaanuunka uu ogol yahay qofka xabsiga lagu geyn karaa, inta ka sokeyso waa la haynayaa, meel munaasiba lagu haynayaa ilaa laga helayo damiin oo curaab inuu iska dhigo garsoorka. Kabacdina baaristii iyo shaqadii ay socoto. Kadib maalintii loo baahdo garmaqalka dacwadda laysugu imaanayo inuu kasoo qayb galo ee uu dhegaysto, ciddii markaa isaga difaaciisii matalaysayna uu ag fadhiisto. Yaa imaa hadday noqoto kuwa sharciga uusan ogoleen, waxay noqonaysaa qofka isaga ah in loo gudbiyo xabsiga. Xabsigana wuxuu leeyahay muddo ku hayn uu leeyahay, way kala sarreeyaan: 90, 60, 45, 15, qaab kastaaba qaybteeduu leeyahay in lagu dhagaysto garmaqalkiisa. Haddaanan lagu dhagaysanin, markaas waxaa gubanayo waqtigii uu ku jiri lahaa xabsiga, xarig sharci darrow noqonaa, walow sifooyinkii kale dhan uu soo dhammaystay xataa. Marka waxay noqonaya in automatically discarcerazione lagu sameeyo ee la soo daayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.